بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصل اللهم وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. أسعد الله صباحكم ومساءكم ولياليكم أينما كنتم وحيثما حللتم. Ummadda Soomaaliyeed meelaad joogtaanba, Ilaahay subxaana wa tacaala ha idin xifdiyo. Dhibaato ciddii qabta Allah ka qaado, ciddii dan lehna danteeda Allah u fududeeyo, dalkeeniina Allah inoo hagaajiyo. Maanta waxa marti noo ah oo sharaf noo ah inaanu marti gelino wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya, dowladda federaalka Soomaaliya, Maxamed Cabdirasaaq Maxamuud Abubakar. Wasiirka waxaan insha Allahu tacaala chance iyo u yeelanay maanta, aan u yeelanay nasiib inuu nala wadaago arrimaha socda oo ku saabsan xiriirka Kenya iyo Soomaaliya. Waxaan weydiin doonaa dhowr su'aalood. Marka ugu horeysa, wasiir, kusoo dhowow madasha siyaasadda iyo culimada, page-ka Cabdi Xirsi, kusoo dhowow.
Aad iyo aada u mahadsan tahay, waana idin salaamayaa adiga iyo dhegaystayaashaada.
Baaraka Allahu fiik. Marka ugu horeysa, wasiir, waxaa jira sheeko dheer oo soo socotay muddo, ilaa Soomaaliya iyo Kenya ay xiriirkii kala qaateen oo safaaradihii kala xirteen oo si toosa dhaqdhaqaaqii ama wada shaqayntii diblomaasiyadeed ama siyaasadeed ay go'day si dhammaystiran. Arrintaas adiga way kaa horreysay. Markaad soo gashay, bal isu kaya qabadsii xiriirkan hadda bilowday iyo sida uu kusoo bilowday iyo meesha aad ka keenteen iyo meesha hadda uu marayo iyo kusoo dhowow, warku waa xaggaaga.
Sheekh Cabdi, aada u mahadsan tahay mar kale. Anigu, sida ay dadku badankiisa la socdaan, waxaan noqday wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya bishii November sanadkii lasoo dhaafay, markaas oo xiriirka Soomaaliya iyo Kenya uu runtii meel aad u liita joogay. Markii aan imidna, isla markiiba ay dhacday in aan labadii safiir Kenyana u wacno oo nidhaahno waxaan ugu yeeranaynaa wadatashi, kii Kenyana uu dib u noqdo oo aan nidhaahno waddankaagii waxaad u tagtaa inaad wadatashi samayso. Halkaas runtii Soomaaliya waxaan filaynay ma ahan tallaabo sahlan oo diblomaasiyadeed oo la qaado, laakiin inay soo jiidato attentionka Kenya oo ay u qaadato Soomaaliya in arrintan ay dhab ka tahay, serious ka tahay. Taa waxaa ku xigtay tallaabooyin keenay in markaas aan xiriirkiiba goyno oo safaaraddeennii aan soo diblomaasiyiintii oo dhan soo celinno, ayagana sidoo kale ay diblomaasiyiintoodii u wada yeertaan. Ma sahlana, mana ahan tallaabo sahlan xiriirka caalamiga ah ee waddamada leeyihiin in uu gaaro in xiriirka la kala jarto, khaasatan dal aad daris tihiin. Waxaa jira waddamo iyagoo xataa xuduuddoodu ay dagaalla ka socdaan haddana xiriir diblomaasi leh si ay u furnaadaan channelska lagu wada hadlo. Marka waxaaba ka mid ahba Ethiopia iyo Sudan oo kale oo hadda sidaasoo ay ka dhexayso, iyo kuwo kala badan oo jira. Si kastaba ha ahaatee, annaga tallaabadaas waa qaadnay. Muddadii intaa ku xigtayna waxaan si aan joogsi lahayn oo dadaal badan uu ku jiro aan u maray dunida oo dhan, kana hadlay arrinta Soomaaliya ka taagan iyo xaaladda Soomaaliya iyo Kenya u dhexaysa. Waxaa cad oo documented ah oo maaragta meel kasta laga heli karaa wixii aan sheegay oo ku saabsanaa qadiyadda Soomaaliya, xuduudaha iyo xadgudubyada aan ka tirsanayna Kenya, taawaradana laga burburiyey, maxaan ku rahaa, dadka dhimasho iyo maaragtay dhaawacba loo geystay, hanti iyo maaragtay nafba.
AMISOM iyo arrimaha security-ga iyo wax badan oo la mid ah. Waxaan ku qabtay magaalada Washington ugu yaraan laba maaragtay isu imaatin think tanks oo laga hadlayo arrintaa looga hadlayo. Waxaan ka hadlay UN Security Councilka ugu yaraan laba jeer oo laba safar oo kala duwan aan ku tegey. Intaas oo goorna bil walbaba waxaan uga hadlayay arrinkan African Unionka dhexdiisa, golaha ammaanka iyo nabadda maaragta African Unionka. Arrinkan wuxuu runtii noqday mid aad u dhib badan oo dhibay cid walba oo Kenyana xiriir la leh, annagana xiriir nala leh. Runtiina ugu dambaystii, sida aad la socotaan, iyadoo pressure badan uu jiro oo korkana laga saaray, waxaa dhacday in bishii April aniga oo safar ku maraya waddanka Maraykanka, stateka Ohio, aan telefon ka helay madaxweynaha Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, uuna ila socodsiiyey xaalad soo korodhay, taasoo ahayd in maaragta Kenya dadka ay la hadashay ay ka mid ahayd dowladda Qatar, taasoo noo soo dirtay ergey gaar ah oo madaxweynaha ku socday, fariinna u waday ah in aan arrinkaas ka fiirsanno oo wax ka bedelno. Marka sababaynta waxay ahayd, dee wadahadal run ahba ma jiri karo. Annaga wixii aan maaragtay soo bandhigi karnay oo ka hadli karnay oo ku saabsan arrinta Kenyana si waadixaan uga hadalnay meel walba. Marka haddii hadda loo baahan yahay in wadahadal jiro, waa inuu jiraa cilaaqaad diblomaasi ah. Marka cilaaqaad diblomaasi a leedihiin ayaa wadamada marka wadahadal idin dhex mari karaa. Madaxweynaha arrintaas wuu aqbalay. Waxaanan Xamar ka sii daynay in cilaaqaadkii aan la soo celinay Kenya. Kenyana waa ay ka jawaabtay arrinkaas. Bilihii ku xigay waxaa markaa noo furmay wadahadal aniga iyo wasiirkii arrimaha dibadda Kenya sidii aan uga shaqayn lahayn soo celinta cilaaqaadka. Arrin sahlan ma ah in dib loo soo bilaabo, in maaragtay wax walba laga wada hadlo, inaan ka hadalno qoraallada aan isu dirno, in ugu dambaystii inoo suurta gashay in safaaradihii aan dib u celinno, diblomaasiyiintiina dib ugu noqdaan goobahoodii ay ka shaqaynayeen oo safaaradihii dib loo furo. Haddii safaaradaha la furo, markaas waxaa suurto galaysa in maaragtaa aanu isdhaafsanno, oo tallaabooyinka ku xiga ay ka mid tahay in la isdhaafsado socdaallo, wadahadalkiina loo gudagalo. Mar haddii wixii formalitieska ee xiriin soo celinta ay dhammaatay, in la wada hadlo oo xiriirka marka la soo celiyo si dhab ah loo wada hadlo, runtii waxay ku jirtaa danta Soomaaliya. Marka hore waxa aan xiriirka u goyno waxay ahayd Kenya oo aan dheg jalaq u siinaynin in maaragta dhibaatooyinka aan ka qabnay aysan maaragtay dhagaysanin oo si run ah u tixgelinin. Marka waa inoo suurta gashay in xiriirkii la soo celiyo. Hadda waxaan u guda galaynaa markaa isu socodkii. Kolleyba si aad la socotaan, waxaa jira shirar caalami ah oo aan ka qayb galno. Tusaale ahaan, bishii June waxaan ka qayb galay shir Turkiga lagu qabtay oo la yidhaahdo Antalya Diplomacy Forum. Waxaan halkaas iga soo horbaxnay madaxweynihii Kenya iyo wasiirkii arrimaha dibadda ee Kenya, Ambassador Rachel Omamo. Marka way ka sahlanayd inaa wejigabax dhaco, maadaama hadda safiiradii iyo shaqadii ay aan xiriir diblomaasi leenahay oo lagu kaftamay. Subaxii ku xigayna, sida aan soo dhigay barta Twitterkayga iyo wasaaradda arrimaha dibaddaba, aniga iyo wasiirkii arrimaha dibadda Kenya Halkaas ayaanu ku yeelanay wadahadal hordhac ah. Wadahadalkaas hordhaca ah kadib haddana waxaan u fidiyey runtii inay noogu timaado booqasho. Ayaduna sidoo kale waxay naga codsatay inaan ugu tagno booqasho. Taas waxaaba kasii horreysay, sidaan filayo, in iyo inay ka dambaysa ma xasuusto, in ra'iisul wasaaraha uu ka qayb galay xafladdii caleemasaarka madaxweyne Ismaaciil Cumar Guule Jabuuti uu ra'iisul wasaaruhu ka qayb galay, halkaasoo isagana ay isku arkeen madaxweynihii Kenya oo isaguna ku casumay inuu tago Nairobi. Hadda mar saddexaad waxaan haddana mar kale isku aragnay magaalada London, aniga oo ka mid ah wafdiga ra'iisul wasaaraha. Waxaan halkaas ku aragnay madaxweyne Kenyatta iyo wasiirka arrimaha dibadda. Sidoo kale waxaan laysla soo qaaday goormo ayay marka hadda suurto geli doontaa inaan booqasho isweydaarsanno. Halkaas annagu waxaan aan aad ugu adkaysanay in marka hore wasiiraddu noo timaado, markaa kadib ayay ku qurux badan tahay in prime ministerku uu isaguna booqasho dalkaas ku tago.
Iyagaa idin dalbaday inaad u timaadaan, markaasaad idinku waxaad hor dhigteen inay ka horeyso wasiiraddu inay iyagu bilaabaan visitka iyo booqashada.
Sax.
Waana booqashada lagu wada inay dhacdo berrito.
Booqashada berrito dhacaysa. Sida waxaan kuu soo diray ood arki kartaa, ma aha hadda leaked document, waa document aan kula wadaagayo si aan public interest, macnaha danta guuda dadweynaha ku jirta, in wax si waadixa loo ogyahay oo aad la socotid. Waxaan kuu soo diray warqadda la yidhaahdo note verbale, oo ah tan aan ugu qoray casumaadda 31-kii bishii July in wasiiraddu ay ku timaado Soomaaliya usbuuca ugu horeeya bisha August, booqasho shaqo oo hal maalin ah. Booqashadaas way aqbashay, way ka jawaabtay, insha Allah way imaanaysaa. Dee markay timaado waxaan ka wada hadli doonaa sidii xiriirka labada dal loo adkeyn lahaa, taasoo loo mari doono tallaabooyin isdaba yaalla oo ay ka mid tahay in dib loo soo nooleeyo ama la sameeyo guddi wadajir ah oo labada dhinac ah oo ka hadla arrimaha labada dal ay mid walbaba priority-ga ama hortabinta u leh oo aan xiiseynayno. Marka wasiiraddu waa imaanaysaa, iyada iyo aniga waxaan yeelanaynaa shir laba geesood ah, iyadii wafdiga la socda iyo aniga iyo saraakiisha wasaaradda arrimaha dibadda. Kadib waxay arki doontaa oo ugu tegi doontaa booqasho courtesy ah ra'iisul wasaaraha, kadibna madaxweynaha. Marka waxay sidoo kale maaragtay la kulmi doontaa diblomaasiyiinta dalkeeda safaaraddeeda u fadhiya. Intaa kadib maalinta Talaadada bisha 10 tahay waxaan aniga iyo ra'iisul wasaaraha iyo wafdi uu hogaaminayo ra'iisul wasaaraha oo anigu ka mid ahay aan booqasho ku tegi doonaa dalka Kenya, halkaas oo iyadana aan maaragtay kasii wadi doonno wada hadalkaas sii soconayo oo lagu wado inaan ku adkayno xiriirka labada dal.
Maasha Allah, si wanaagsan baad u dhigtay. Waxaan rabaa anoo halkaa kasii qaadaya, waxaa durba suuqa soo galay markii la ogaaday inay safiiraddu imaanayso Soomaaliya warar aanaan hayn sourceskooda ama meesha ay ka yimaadeen, dadka qaarkiisna ay ku sheegayaan warar xog ogaal ah ama aad wax u og, oo ku saabsan in la leeyahay ra'iisul wasaaraha Maxamed Xuseen Rooble, ra'iisul wasaaraha Soomaaliya, iyo Uhuru Kenyatta ayaa waxay xiriir iyo heshiis iyo wadahadal ku yeesheen Dalka Ingiriiska safarkii hore oo aad joogtay, maadaama aad goobjoog ka ahayd, aniga xog badanna aad iga siisay, ii sheeg, u sheeg shacabka Soomaaliyeed, waxaa u sheegtaa bal sida wax u dhaceen iyo sida wax u jiraan, oo heshiis qarsoodi ah iyo waxaasaa la faafinayaa. Rumors badan baa suuqa ku jira, dad baa jecel inay maaragtay attentionka soo jiitaan oo ay warar saas noocaasa sheegaan. Marka bal arrintaa maxaa nooga sheegi kartaa? Ra-iisul wasaaraha iyo waxaa la yidhi waxaa joogay Boris Johnson oo ninkii host gareeyey ama meetingka martigeliyey. Meeshaasaa waxaa ku wada hadlay Uhuru iyo ra-iisul wasaaraha, shir khaasay galeen, arrimo khaasayna ka wada hadleen oo qarsoodi ah. Waxaa lagu darayaa su-aalaan ku weydiin doono. Bal horta arrintaas nooga dhac warbixinteeda.
Waxaan runtii aad uga helayaa oo u jeclahay inaad isiisay fursaddan aan runtii dadka kula wadaago, sababto maadaama anigu goobjoog ahaa. Horta meesha waxa loo tegey, ujeeddada loo tegey wuxuu ahaa shir guud oo global ah oo waxbarashadu ku saabsan, oo markaa dowladda Ingiriiska iyo dowladda Kenya ay si wadajir ah u maaragtay u host garaynayeen ama u martigelinayeen. Waxaa jirta shirkaas kii ka horreeyey in waddan kaloo Afrikaana iyo dowladda Ingiriiska wada martigeliyeen. Insha Allah maalin maalmaha ka mid ahna Soomaaliya waxay si wada jir ah dal kale ama dowladda Ingiriiska ula martigelin doontaa shirka noocaas oo kale ah oo lagu taageerayo waxbarashada. Waxaa shirkaas isu imaatinkiisa ama ujeeddadiisa ugu weyn ahayd in la ururiyo lacag dhan $5 bilyan oo la kharash garayn doono 5ta sano ee soo socota, lacagtaasoo lagu bixin doono waxbarashada ilmaha wadamada dhaqaalahoodu aan sarreyn, maaragtay runtii aadka waxbarashada ugu baahan, oo loo wada qaybin doono. Soomaaliyana way ka mid tahay, waana heli doonaa. Waxayna fiican tahay inaad si waraysi dabagal ah la yeelatid wasiirka waxbarashada wixii halkaa ka keenay. Isu imaatinka horta ujeedadiisa taasay ahayd, laakiin badanaa waxaa dhacda shirarka caalamiga ah marka la isugu yimaado in shirar gooni gooni ah la isula galo wadamada kale ee maaragtay, ama ha ahaadaan kuwa martigelinta leh ama kuwa kasoo qayb galay. Marka qorshaha waxaa noogu jirtay in dowladda Ingiriiska aanu shir bilateral ah la yeelano. Ogowna meesha anigu waxaan joogay maalin bar ama labo oo waxaan dib uga gaarayay shirka African Unionka oon kusoo ordayay. Prime ministerkana wuxuuba iga dambeeyey gelin keliya oo Jimcadii uu soo baxay. Marka shirar badan oo aan la galnay dowladda Ingiriiska oo gooni gooni ah waa jireen, ilaa iyo ra-iisul wasaaraha Ingiriiska Boris Johnson oo asaga aan la fariisan, iyo sidoo kale wasiirkiisa arrimaha dibadda iyo qaybo kaloo dowladooda ka mid ah. Meesha aan isku aragnay madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta iyo wasiirka arrimaha dibadda waxay ahayd xaflad reception ah oo dhacaysay galabkii ka horreeyey maalinta shirka uu furmi doono. Xafladdaas receptionka ah oo laisugu yimid ma ahayn xaflad waqti dheer la joogaayo, waxay ahayd xaflad taagni ah. Runtii laba khudbo keliya ayaaba halkaas laga akhriyey. Mid waxaa khudbadda akhriyey wasiirka arrimaha dibadda ee Ingiriiska, khudbadda kalena waxaa akhriyey, maxaan ku rahdaa, Princess Margaret oo ah gabadha ay dhashay boqoradda Ingiriiska oo wax badan taageeraysay arrimaha waxbarashada. Marka qolkaas taagnada ah oo laisku wada dhow yahay oo khudbadaas la dhegeysanayo, khudbadahaas la dhegeysanayo, waxaa loogu talagalay dadka inay maaragtay isku arkaan oo isku dhexgalaan. Ma ahan meel wada hadal dhab ah uu ka dhici karo. Halkaas ayaan waxaan ku aragnay wafdiga ka socda Tanzania, wafdiga ka socda Nigeria, wafdiga ka socda waddamo kale oo Afrikaana. Sidoo kale isla meeshaas ayaan waxaan ku aragnay oo isaga soo horbaxnay maaragtay madaxdii Kenya. Halkaas ayaana istaagga lagu wada hadlay Goormeed noo imaanaysaan iyo goormaan idiin imaanaynaa, oo halkaasay nagu dhex martay.
Arrintaas marka yaa dalbaday imaanshaha? Markaa idinka dalbaday, iyagaa idinka dalbaday? Markaas adigu waxaa tiri waxaa ka horey wasiiradda waa inay idinku horta noo timaadaan.
Waa sax.
Wasaaru idin imaanay. Ma jiraa marka shir qarsoodiya oo ay wada galeen Uhuru iyo?
Ma jiro, ma jiro, ma jiro.
Heshiis hoosaad oo ay wada saxiixdeenna ma jiro?
Ma jiro. Sidaan hore u sheegay, hadduu jiro shir wadageesooda oo la galay, sidaan aniga uga hadlay tii Turkiga, waa sheegi lahaa.
Sax wey. Su-aasha saddexaad, ma jirtaa haba yaraatee arrin ku saabsan maxkamaddii badda iyo dacwaddii badda oo ina kala dhexaysa innaga iyo Kenya inaad wada hadal ka gelaysaan? Ma jirtaa? Maanta waxa badan dacaayaad iyo warar aad u tiro badan oo faafsan. Anigu personally waxaan ogahay oo ku qanacsanahay dowladda hadda jirtaa inaysan arrintaa heshiis kana gelin, kana geli doonin, diyaarna u ahayn inay arrintaas wax aan maxkamadda ahayn ama meel aan maxkamadda ahayn lagu xaliyo. Laakiin waxaa soo baxaya African Union warqad bay soo qortay, Kenya u dacwootay, waxay ka dalbatay idinka iyo iyaga in la wada hadal siiyo oo African Union ay wada hadal siiso. Waana policy jira Afrikaanku inay arrimahooda intaan maxkamad la aadin iyagu xalistaan, oo African Union waxaa loo samaystay mashaakilka Afrikaanka ka dhexeeya in lagu xaliyo. Waxaa kaloo policyga ka mid ah inay labada qoloba ogolaadaan. Hadday labada qoloba ogolaadaan, way sahlan tahay inay maxkamaddu aqbasho iyaduna inay entertain garayso ama arrintaas ay waqti siiso iyo chance oo ay dib u dhigto. Waxaa la filayaa go'aankii maxkamaddu inuu soo baxo isbuucyada dhow dhow oo soo socda, 2 asbuuc, 3 asbuuc, 5 asbuuc, 6 asbuuc, adigu 2 bilood, 3 bilood ugu badnaan, ama ugu dambeyn September aakhirkeeda ama ugu horreyn, ugu dambeyn October bilowgeeda. Ma jiraan haba yaraatee qorshe aa leedihiin, hadduu yahay qarsoodi iyo hadduu yahay mid magaraysa, ma aqaan hadduu qarsoodi idin yahay, saa u sheegi doontaan, laakiin ma jira haba yaraatee wax ku saabsan wadahadalka badda oo aad la furaysaan Kenya, maadaama Kenya cid kastoo ay u tagto ay weydiinayso idinka iyo iyaga in la wada hadal siiyo, sababta dhan oo laydin wada hadal siinayana ay tahay inay baddii maxkamaddii laga soo celiyo? Maadaama hadda xiriir idiin furmayo, berrina safiiraddu imaanayso, safaaradoodii si official loo furayo, 2 maalmood kadibna adiga iyo ra-iisul wasaaruhu aad tegi doontaan, ma garanaysaa, dalka Kenya, ma jiraan haba yaraatee arrintaa wax ku saabsan? Soomaalida ka qanci maanta.
Aadaa runtii u mahadsantahay. Waa fursad kale oo u baahan in jawaab waadixa laga siiyo dadka. Mana ahan markii ugu horreysay oo aan ka hadlo. Saa sheegtay, waxaan waraysi siiyey Haaruun Macruuf oo arrintaas aan kala hadlay. Sababta arrintaa ugala hadlay oo waraysigaas su-aasha usoo geliyna waa sidaadoo kale, waxaa soo ifbaxayey maaragta arrimahaas laysla dhex marayay. Waa run in ay jirto waraaq African Unionka ay ugu jawaabayeen safaaradda Kenya ee ku taalla Addis Ababa, oo ay leeyihiin arrimaha borderka ama xuduudaha idinka iyo Soomaaliya waa maaragta waxay u baahan tahay in laga wada tashado, laysla wada ogolaado haddii maaragtay African Unionku ay soo dhexgalayaan. Marka waa jawaab ay u diraayeen safaaraddaas. Runtii annaga hadal noogama banaana. Wixii waxaa hadal uu noo bannaan yahay haddii arrimaheena annaga waxna laga wadiyo, haddii annaga waraaq naloo soo qoro inaan ka jawaabna tahay. Laakiin laba qoloo kaloo wada hadlaysa inaan dhexdooda dhex boodno oo ka jawaabno runtii ma aqoon. Markii aan African Unionka la kulmay, waraaqdaasoo aan ku arkayo social media, waa la ila wadaagay inay waraaqdaas run tahay oo ay isu jawaabayeen, annagana ay noo soo diri doonaan qoraal rasmi ah. Marka runtii ma habboona in wax aan laguu soo dirin oo su'aalan lagu weydiin aad sii hordhacdo ka jawaabto. Laakiin maadaama Soomaalida ay xanuun ku hayso arrintan, walwal badan ka qabaan, ka hadlayeen, waxaan u arkay inay faa'iido leedahay inaan jawaab hordhac ah aan siiyo Haaruun Macruuf oo aan uga jawaabo su-aashaas.
Waxaanan iri sidan ama si u dhow: haddii dowladda Soomaaliya waraaq loo soo qoro ka hadlaysa, horta marka ugu horreysa, marka leeyahay arrinta xuduudaha, annaga waxaan u fasiranaynaa inay tahay xuduudda badda iyo wixii ka dhexeeya badda Soomaaliya iyo Kenya ay isku hayaan, taasoo ah case yaalla International Court of Justice. Maadaama uu yahay case doodiisiina soo dhammaatay oo laga sugaayo keliya jawaabtii maxkamadda, wax hadda la furi karo ama la dhexgeli karo ma aha. Wax African Union dhexgeli kara ma aha, cid kaloo dhexgeli kartana hadda ma laha. Waxaa la sugaaba waa go'aankii maxkamadda oo keliya. Ogow, caseku wuxuu yaalay maxkamadda oo soo jiitamayay oo dacwadiisu socotay oo oral argumentskiisa ay soo dhammaadeen ilaa iyo 2014-kii. Marka hadda oo go'aan qaadashadii ay meel taallo, runtii cidna hadda uma taallo inay go'aankaas ka hor dhacdo. Annaga oo Soomaali ah waxaa fiican inaan arrintaas xasaasi ka ahaano oo aanan ka hadhadlin go'aan ay maxkamadda gaari rabto. Waxaa Kenya u fiican inaysan arrintaas ka hadhadlin. African Unionkan sidoo kale uma wayba ka hadleen hadda ka hor oo waxay go'aan ka qaateen inaysan dhexgeli karin markii ay la tashadeen maaragta waaxdooda gariiqaanada. Marka jawaabta taasay ahayd. Sheekh Xirsi, xiriirka Soomaaliya iyo Kenya iyo waxana dhex yaalla in arrinta badda lagu daboolo ma aha. Kenya iyo Soomaaliya waa laba dal oo daris ah, waa laba dal oo weligood daris ahaa, weligoodna daris ahaan doona. Waa dal ay ku nool yihiin dad badan oo Soomaaliyeed, gobol dhan oo Soomaali ah ayaa jira. Soomaali badan oo dagaaladii kadib u qaxday dalkaasna way jiraan oo ku leh hanti, arday badan oo wax ka barata waa jiraan. Sidoo kale dad badan oo Kenyan ah oo Soomaaliya ka shaqaysta, macallimiinka ah iskuulo kala duwan oo ilaa iyo gobollada, kuwo u shaqeeya hay'adaha caalamiga ah waa jiraan. Waa waddan ay ciidamo naga joogaan. Marka aan ka hadlayno xiriirka labada dal, waxaa wanaagsan in qaab diblomaasiyadeed iyo qaab dowladnimo aan uga hadalno oo hadalkeenna uusan noqon midka dariiqa, ma aragtay, kutirikitaanta ah oo saan oo kale lagu saleeyo. Wixii jira ka dowlad ahaan, aniga kaalintii igaga aadan waxaa mar walba diyaar u ahay inaan si waadixa uga jawaabo su'aalaha kana qanciyo dadka Soomaaliyeed. Waxaan arkayay tan iyo intii ay soo ifbaxday safarka wasiiradda iyo socdaalka prime ministerka uu ku tegi doono, hadallo badan oo social mediaha iyo maaragtay mugdi lagu gelinayo socdaalkan. Sidaas aan soo sheegay, xiriirka sida lagu soo celiyey, siduu markii horeba ku go'ay ay ka mid tahay. Dowladda Soomaaliyeed iyo dadweynaheedaba inay isku duubnaadaan, meel uga soo wada jeedaan ayaa fiican. Waa ka baxay.
Maasha Allah, Allah ku barakeeyo. Waxaan arkayaa warqad cusub oo hadda Villa Soomaaliya 20 daqiiqo ka hor ay soo gelisay. Haddii aad jaanis u heli kartid intaan su'aasha ku weydiinayo, haddaad sii fiirin kartid, sii fiiri. Dabcan dee waa arrimaha dibadda. Maadaama doorashooyin lagu jiro, si kooban, Villa Soomaaliya waxay leedahay: waxaanu hakinay in heshiis iyo xiriir is-afgarada lala geli karo cid aan ahayn cid dalal kale in lala galo. Hay'adaha dowladda oo dhan ayaa laga hakiyey, hadday tahay wasaarad iyo hadday tahay meel kaleba, in xiriir lala galo ama heshiis is-afgarad ganacsi, diblomaasi inta ay doorashooyinku dhammaanayaan. Maxaa yeele arrimahaasi aragti ahaan waxaan filayaa inay tahay arrin looga baqayo inay faragelin ku yeelan karto doorashooyinka. Marka madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa faray dhammaan hay'adaha dowladda inay ilaaliyaan sharafka qarannimada, horumarka iyo ay ku tallaabsatay dowladdu sanadihii hadda ugu dambeeyey, waxaana lagu ilaalinaya arrintaa madax bannaanida qaranka, seero dhuleedka iyo badeedka dalkeenna, saameynta mustaqbalka ay ku yeelan karaan wadahadalladu. Dabcan waa arrin guud oo hadda laleeyahay xiriir heshiis is-afgarada maba la saxiixi karo, cidna cid lama geli karto inta doorashooyinku dhamaanayaan. I believe inay u baahan tahay xilli kale. Su-aasha iigu xigta waxay tahay, waxaa jiri kara mutual interests ama baahi aan wadaagno annaga iyo Kenya. Waxaa kaloo jiri kara baahi iyaga u gaara. Waxaa jiri karta baahi annaga noo gaara. Xiriirada diblomaasiga ahina saddexdaasay ku qotomaan. Markay noqoto baahi adiga kuu gaara, adaa raadsanaya oo dalbanaya oo ka raadinaya qolada kale. Hadday jilicsan yihiin oo ku ogolaadaan ama Ilaahay kaaga fududeeyana, waa sidaa rabtay. Waxaa jiri karta baahi ay iyagu kaa leeyihiin, laakiin adiga interestigaaga aan ahayn, inaad ogolaatid oo markaas aad ka gelaysid niqaash. Mid idinka dhexaysana waa jirtaa. Kuwa idinka dhexeeya mutualka ah waa la fududayn karaa, labada qolaba waa inay fududeeyaan. Arrimaha idin kala gaarka ah maxaa ugu waaweyn innaga kuweena, iyagase maxaa ugu waaweyn? Mararka qaarkood compromise baa laga galaayo, give and take weeye siyaasaddu. Waxaasaan ku siinayaa, adna waxa isii. Marka maxaa arrintaas ku saabsan trade-ka oo ah runtii saad sheegtay in badda uun laga sheekeeyo maaha Kenya marka laga hadlayo Kenya, waxyaaba aad u tira badan baa ina ka dhexeeya. Waxa ugu weyn trade iyo isu socod, immigration, oo dad aad u badan ay degan yihiin dalkii Kenya oo Soomaali ah, khaasatan innaga dan inoo ah. Marka maxaa idinku muhiimsan oo aad ka wada hadlaysaan? Innaga maxaa inoo ku muhiimsan, iyaga maxaa ugu muhiimsan, see laysu dhaafsanayaa? Kusoo dhawo, wasiir.
Aad iyo aad aa umahadsan tahay. Inta aan dan la kala yeelan oo dana la isdhaafsanin, annaga waxaa marka hore nagala weyn inay jirto xiriir wanaagsan, darisnimo wanaag inay jirto, in nabadgelyo jirto. Ciddii aad isku wanaagsan tihiin, nabadna idinka dhexayso, ayaad markaas dano kale idin dhex mari karaan. Waxaa jirtay in xiriirkiiba la jaray oo laga shaqeeya hadda muddo ku dhow 9 bilood inaan markaas tartiib tartiib maalinba meel soo istaagaynay oo la soo celiyey. Waxaanan runtii aan arrintaas geliyey shakhsiyan shaqo aad u badan oo kulligeed, sidaan hore u sheegay, documented ah, meel walbana aan maaragtay uga hadalnay. Soo celinta xiriirkaas kadib, markii si dhab ah loo wada fariisto oo kulamo badan oo isdaba jooga la yeesho oo technical teams ay kulmaan, waxaa soo bixi doonta in waxyaalo qaarkood ay Soomaaliya danaynayso inay xoogga saarto. Waxaa ka mid ah amniga, waxaa ka mid ah siyaasadda gobolka iyo teenna, waxaa ka mid ah arrimahaas aad sheegtay oo dadka iyo isu socodkooda ah. Waxaa ka mid ah wixii aan dhibsanaynay oo aan sheeganaynay oo qaarkood caddaymahooda iyo in lais hordhigo. Ma raba inaan ka hor dhaco marka wada hadal aan yeelan doono wasiir arrimo dibadeed oo imaanaya. Ayaguna sidoo kale waxbay danaynayaan. Arrinta mathalan trade-ka ama ganacsiga ayaga keliya ma danaynayaan, Soomaalina dana ugu jirta oo maaragtay way danaynaysaa. Sidaa la socoto, Kenya ma aha dal aan geyno keliya maaragtay alaab geyno ama kalluun ama waxay noqotaba, laakiin waa waddan hanti Soomaaliyeed ay taalo.
Oo naf leh.
Oo naf leh. Marka waxaa jira waxyaalo badan oo annagana aan danaynayno, ayaguna ay danaynayaan, oo u baahan marka in laga hadlo. Laakiin awalan waxaa muhiim ah inuu jiro xiriir wanaagsan, darisnimo wanaag, kalsooni la soo celiyo. Markaa annagii ayaga aan isku fiicannahay, markaas jidkaas loo maro.
Waa iska garan karaa waqti siyaasadeed oo xaalad doorasho lagu jiro oo xoogaa maaragtay dadku wada shucuurtooda kacsan tahay baa jirta, laakiin waxa loo socdo ma ahan heshiis la saxiixdo sida meelaha qaarkood lagu soo qoray ama badda arrinteeda oo laga hadlo.
Sax wey. Allah ku barakeeyo. Adaa hadda taabtay sensitivityga waxaa kicinaya waa doorashooyinka. Su-aalaha soo noqnoqonayo social mediaha maraya waxaa ku badan: maxaa hadda kusoo beegay? Haddeer maxaa kusoo beegay? Maxaa loo sugi waayey? Deg deg miyaa ku jira? Aragti ahaan aniga ima muuqata deg deg. 4 bilood bay hadda maraysaa, welina safar laysma dhaafsan. Marka waa slow working. Aniga say ila tahay inuu ka degdegsanaadayba ahayd intaas oo ka dheereeyo, maadaama xiriirkii in la soo celiyo loo baahan yahay, labada qoloba u baahan tahay. Fariintan hadda Villa Soomaaliya lasoo dhigayna waxayba shakiga ka saaraysaa in arrintani ay arrin ku taxalluqda siyaasad doorasho ay tahay. Inta doorashooyinku dhacayaan heshiisyaba geli mayno, which is beautiful. Iyadaaba shakigii nagaba sii saaraysa annaga haddii shaki nagu jiray oo nahayey, iyadaaba naga sii saaraysa inaan heshiisba la gelayna, ay tahay isdhaafsi diplomatic channels la furayo, la isbooqanayo, xagga la tegayo, xagga la tegayo, safaaradihii lasoo booqanayo, magaranaysaa, la muujinayo caalamka, stageka caalamka loo muujinayo inaanu bilownay wixii aanu jarnay oo ahaa diplomatic channelskii aanu ku communicationkii inuu dib u bilowdo. Marka arrintaas halkaasaan kaga gudbayaa. Waxay ila tahay intaas inay ku filan tahay ummadda Soomaaliya aad u sheegtay. Waxaan ugu dambeyn ku weydiinayaa arrinta AMISOM, African Union iyo ciidamada Soomaaliya. Waxaad moodaa noocun maa conflict inuu jiro. Warar badan baad ka bixisay oo marar badan baad ka hadashay. Waxaa jira oo AMISOM qadiyadeeda ka mid ah, ciidan waxaa jira Kenyaatigu leeyahay oo meesha waddanka jooga Kenya. Waxaan arkaynay berigii aad tegaysay Security Councilka, qodobadii ugu adkaa oo aad ka hadlaysay 1267 baa ka mid ah. Waana arrin very dangerous ah runtii haddii ay shaqayso, maadaama ay ka mid yihiin iyagu Security Councilka oo accesska ay u leeyihiin Security Councilka mid aan u leenahay aysan ahayn. Aad baan ugu farxay inay chance ku siiyeen inaad la fariisato Security Councilka, weliba laba jeer inta hadda aad wasiirka ahayd oo muddo yar ahayd aad la hadasho si toosa. Marka arrimahaasi ma yaraan doonaan maadaama aan xiriir samaynayno iyo isfahan iyo wada hadal? Bullyingkii Kenya iyo cadaadiskaas international stageka ay nagu haysay iyo ciidamadeeda oo mararka qaarkood falal ka dhan ah bini'aadanimada ka fulinaya dalka gudihiisa, arrimahaas iyo faragelintii siyaasadeed, waxaasi ma yaraan doonaan? AMISOM iyo idinkuse maxaad see wada dhaqmaysaan maadaama iyaguna AMISOM ka mid yihiin? Kusoo dhowo, wasiir.
Waa su-aal fiican. Marka ugu horeysa waxaan kuu sheegi karaa in ciidamada Soomaaliyeed iyo AMISOM aanu xiriir xun ka dhexayn inaba ha yaraatee. Waxay leeyihiin xiriir fiican oo wada shaqayneed, laakiin marka la wada shaqaynayo waxaa jiri kara dhaliilo, waxaa jiri karaa wax aad islahayd waad ka heli kartaa ama aad ka sugaysay, waxyaalaha aad ka filaysay inay sidai aad u filaysay aysan u dhicin. Taas wada shaqaynta ah ee wada howlgalka ah, maadaama ay tahay arrimo xasaasi ah oo military, taas waxaan u daynayaa dadka arrintaas shaqada gaarka ah u leh, wasaaradda gaashaandhigga iyo taliyaha ciidamada inay ka hadlaan. Laakiin tan ah AMISOM guud ahaan iyo wada shaqaynteeda iyo waxa dowladda Soomaaliya ay ka filayso, AMISOM waa missionkii ama howlgalkii ugu dheeraa uguna baaxadda weynaa ee Africa ay maaragtay dirto oo Soomaaliya jooga 14 sano. Waa ciidamo ku dhow 22,000 qiyaastii oo military ah iyo police iyo intaasoo maaragtay civilians. Marka haddii ujeeddada ay ahayd marka horeba La dagaalanka argagixisada iyo nabadeynta Soomaaliya. Muddada intaas la eg waxaan mararka qaarkood dhaliilaynaa in ujeeddadaas aan ilaa hadda la gaarin. Waxaan dhararaynaa in Soomaaliya ay gaarto nabad buuxda, maaragta, ciidankaasna uu ugu dambaystii ku kala noqdo dalalkii ay ka yimaadeen, mas'uuliyadda nabadgelyada Soomaaliyana ay ahaato mid dusha ka saaran oo ciidamada Soomaaliyeed oo cid kale aanan hayn. Haddii markaa ujeeddadaas guud aan isla garanno, waxaa suurtogelaysa in markaas la gaaro ujeeddadaas ayada ah. Ciidamada Kenya waa ka mid ciidamada AMISOM, waa dhab. Ciidamada Jabuuti waa ka mid ciidamada Soomaaliya. Ciidamada Ethiopia waa ka mid ciidamada AMISOM. Waa saddex dal oo aan darisnahay oo haddana oo u jooga Soomaaliya nabad ilaalin. Sidoo kale Uganda iyo Burundi oo iyagana u jooga halkan nabad ilaalinta. Ciidamadaas waxaan rabnaa qorshe Soomaaliya ay samaysay oo la yidhaahdo STP, Security Transition Plan. Waa Soomaali ay samaysay, waa Somali Security Transitional Plan, in lagu bedelo AMISOM qaabka ay ku joogto. Ujeeddada STP ay leedahay waxa weeye in ayada oo lala dagaalamayo ciddii nabadiid ah, haddana la dhiso, la tayeeyo ciidamada Soomaaliyeed, ujeedka dhanna oo AMISOM u joogto lagu wajaho mid kumeel gaar oo bixitaan ah oo Soomaalidii ay markaas la wareegayso. Hawshaas waa la qoray, waa la tashanay cid walba oo maaragtay hawshaa ku shaqo leh, waa la tashanay dowlad goboleedyadii. Documenti Soomaaliyeed waaye. Documentigaas waxaa endorsement nagu raacay United Nationka. Waxaan hadda markaa la shaqaynaynaa in African Unionkana uu kaas ka dhigto sal dhig ka dhigto oo halkaa laga duulo. Dabcan waa lagu kala aragti doonaan karaa waddamadaas iyo African Unionka. Waa ayagii dhowaan report qoray. Reportka waa dhaliilnay, sababtoo ah wuxuu baal maray inuu ku saleeyo maaragtay STP. Marka 31-kii bishii July waxaan Addis Ababa u tegey inaan la hadlo Golaha Ammaankii Nabadda ee Africa oo 15 dal ka kooban. Arrintaasna kala hadlay, waxayna isku raaceen in Soomaaliya dib loola tashado oo mar kale lagu noqdo arrinta oo reportkaas wax laga bedelo. Waxaan kuu sheegi karaa in African Unionkii ay ogolaadeen, soona dirayaan khubaradoodii si mar kale aan isula fariisanno. Waxaa kaloo isla ogolaaday in African Unionka iyo Soomaaliya, dowladda Soomaaliya, markii ay wada tashadaan, ay sidoo kale la wada tashadaan UN-ta iyo European Unionka oo matalaysa deeqbixiyaasha. Marka waxaan ku guulaysanay in markii ugu horreysay runtii si wadatashi dhab ah looga geliyo dowlad Soomaaliyeed in ay ayada wax laga weydiiyo amnigeeda iyo sida ay u rabtay iyo sida loo qaabaynayo, ee aanay ahayn ciidamadan kuwo uun iska jooga ama maaragtay sidaas kusii shaqeeya.
Maasha Allah, aad iyo aad iyo aad baa u mahadsan tahay, wasiir. War xumow lagu waa wararkii annagu waxaan dhihi jirnay xanshashaq. Xanshashaq waa warka kutirikuteenta ah ama aan asalka dhabta a lahayn. Waxaan intaan aanan gunaanadin shirka uga faa'iidaysanaya, wadahadalka uga faa'iidaysanaya, inaan u hambaliyeeyo ciidamada Soomaaliyeed oo runtii guulo la taaban karo ka gaaray gobollada Hirshabeelle iyo maamul goboleedka Hirshabeelle iyo maamul goboleedka Galmudug, kana sifaynaya maalmaha soo socda meelihii ugu dambeeyey ee Xarardheere iyo Ceelbuuriya ay ka mid yihiin oo ay ku hareen Al-Shabaabku.
Ciidamada waxaan leeyahay, Ilaahay subxaana wa tacaala idin garab istaago, annaguna waa idin garab taagan haddaan nahay ummadda Soomaaliyeed. Aad baanu idinku hambalyeynaynaa shaqada haysaan. Waxay runtii muujiyeen ciidanka Soomaalida inay diyaar u yihiin in dowladoodu ay u dagaalanto oo la qaado cunaqabataynta hubka, inay diyaar u yihiin ilaa heer wadani, national level, inay difaacaan dalkooda. Waxaa muujiyeen inay haystaan akhlaaqdii ciidannimo iyo geesinimadii lagu bartay ummadda Soomaaliyeed iyo ciidamadeeda. Marka waa u hambalyeynaynaa ciidanka iyo taliyahooda iyo wasaaraddaas oo dhan iyo guud ahaan dowladda Soomaaliya oo ka kooban componentyo yaryar oo kulligood isku xiran oo hal isku ah. Gaarigu wuxuu ka kooban yahay 50 shay oo wada shaqeeya. Marka dowladda saa u wada shaqaysay ayaa ammaanteeda iyo mahaddeeda iskale. Runtii waxaan ku faraxsanahay ra-iisul wasaaraha safarkiisa uu ku tegayo Kenya oo dhiiqa badan iyo wasakhayn badan laga hormariyey, inaan insha Allahu tacaala ka jafnay wasakhdii iyo boorkii. Ra-iisul wasaaraha iyagii oo annagana matalaya oo aan ku qanacsannahay oo ku faraxsannahay oo taageero dhammaystiran u hayno ayaa ina matalaya oo tegaya safarkaa tegaya, booqasho kooban oo shaqo, maalin iyo labo waxay ahaataba. Waxa dadka lagu afuufaya iyo been abuurkana waxba inaysan ka jirin. Wasiir, waxaan mar kale kaaga mahad celinayaa inaad tahay wasiirka ugu accesska badan miidiyaha iyo dadka tabiyaha wararka, inaad xiriir joogta ah la leedahay. Waa kugu ammaanaya. Waxaan kaloo kugu ammaanayaa runtii wasaaradda arrimaha dibadda waxay ka mid tahay meelaha ifaya. Intaad shaqada qabatay si fiican baad uga soo dhalaashay. Igama aha inaan isku galaas ahayn oo aan ku ammaanayo, laakiin waxa weeye way noo muuqataa. Anigu wixii aan aqaan oo aan arko oo aan fahamsanahay waa sheegaa,